Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Kusoo dhawaada Ilsar Academic oo aynu maanta ku baran doono qaabka wararka loo sameeyo, oo ay asxaab kala duwan oo ku kala sugan daafaha caalamka iga soo codsadeen inaan bal arrintaasi hoos u gallo. Barnaamijka Adobe Premiere Pro ayaynu isticmaalaynaa, oo runtii hore aynu casharo badan ugu soo dhiganay, islamarkaasina ay ku jiraan halkan. Marka koowaad waxaynu soo gelinaynaa muuqaalkii ayaynu soo gelinaynaa aynu warka ka sameyn lahayn. Marka war iyo waxyaalo kale waa isku mid yacni, laakiin waxaan filayaa haddii qofku war ku sameyn karo inuu wax kalena ku sameyn karo. Oo programmada waaweyn oo kale way yaro ka hawl badan yihiin, warku uu ka yaro fudud yahay. Ha yeeshee sidanaad muuqaalkii usoo gelinaysaa. Muuqaalkii markaad soo geliso, marka waxaynu isticmaalaynaa kow waxa weeye muuqaalkii camerku yahay si aynu u sameyno war. Waxa weeye waxaynu marka hore codkii ama marka hore aad duubanaysaa ama markaad muuqaalka soo dhigto, dhegeysato, kala googoyso, habayso, ayaad codkii doonanaysaa ama codkii aad duubanaysaa ama codkii kuu diyaarsan oo aad ku hagaajisay. Iminka anigu khaladaadka yaryar waxaas waxaa lagaga saaraa Adobe Audition ayaan kaga saaraa, laakiin waxa weeyaan qofku waxaa jira programo kale oo isticmaali karo Adobe Audition lamid ah. Marka waan save gareeyay, halkan uu inoo yaalaa. Kadibna codkii ayaan soo qaadayaa, halkan ayaan markaa kusii daynayaa. Markaan kusii daayo, waa kan codkii, waan soo jiidaya, halkan aan keenaya. Haddana codkii waa inoo soo galay. Marka waxaan sameyneynaa kow waxa weye codkii maadaama inoo soo galay, waxa weye waa inaynu codkaa video dul saarnaa oo codka aynu waxa weeye haddii muuqaalo kale. Marka hadda hal qof weeye ayaynu ka sameyneynaa war. Marka waxaan sameyneynaa waxa weeye qeybtan sare ayaad xidhaysaa, qeybtanaad ka tuuray marka codkiisa. Kadibna horeynu yara bacsanaynaa si ay u kala duwanaadaan meesha uu ka bilaabmi doonay. Kadibna markaa waa sii daynaynaa. Hadda qofka qura wuu fudud yahay in war laga sameyo, lakin waxaa jiraya xafladado, waxyaalo kale, muuqaalo yarar oo fara badan oo laga horeysiinayo. Bal haddeer aynu yar eegno.
Taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo maanta qaar ka mid ay ka wado hawl
Halka uu ku go-ayo ayaynu eegaynaa.
Kalena waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kadibna waxaa hadaladiisii kamid ahaa waa halka uu isagu la doonayo inuu ka hadlo. Waa goynaysaa, click, waxaad isticmaalaysaa muxua sakiintaasa isticmaalaysaa, rosatol ama Control C baad ku isticmaalay. Marka waxaan sameyneynaa codkan waa kii gebagabeynayay isaga, xaggan aad iga durkinay, kana waad iga tuuraysa, kanaan soo gelinaya markaa oo dhammaystiran. Hadda si fiican ila socda. Kana xaggan aan iska geynaya. Kadibna kan waxaa jira in aanan u baahnayn intaa hore oo dhan, waa kasoo guurayaa, halkan ayaan imanayaa. Markaa adigu waad dhegeysanaysaan, laakiin halkaa ayay ka kala muuqdaan. Marka waxaan sameyneynaa
Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kelmad malaa warka ka soo doonteen safarka iyagii.
Safarka yagii ayuu ka bilaabaya markaa.
Kelmad malaa warka ka soo doonteen safarka iyagii.
Safarka yagii baynu ka bilaabaynaa markaa, safarka yagii halkaa uu leeyahay.
Warka ka soo doonteen
Okay, bartaasaynu ka bilaabaynaa. Safarka yagii halkaasay ka bilaabantaa. Markaa waa isa saaraynaa kuwa kale ee faraha badanna.
Kalena waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarka iyagii Maydh waxaa safar nabadgeliyo, kormeer amni iyo xaaladeed deegaanka Maydh iyo deegaamada hoostaga baanu u tagnay. Hadalla malaa miidii saxaafadiinu sii deeyay. Shacabka haddaanu u tagnay deegaanka.
Waxaynu ka saaraynaa xoogay baan halkaa ka saaraynaa marka.
Khilaafsan oo shirkadda Tacab Wadaag ee u joogta.
Waa iskaga gudbinaa, meelahaasaynu eegaynaa hadda.
Muddana waanu usoo qabanay si nabadgelye ah, xukuumadduna ka mas-uul tahay amniga. Hawshaasina si fiican oo nabadgelyaa bay usoo dhammaatay. Kormeerka iyagaa shaqo aada iyo aadna waanu uga mahad celinaynaa shacabkii aanu u tagnay iyo dadkii deegaanka iyo maamulkii deegaanka ka jirayba, noocuu yahayba ha ahaatee iyo shirkadaba.
Halkaasaan ku joojinaynaa. Markaa waxaan sameynaynaa haddana muuqaalkan oo kale aynu isticmaalaynaa, kadibna kanaynu dul saaraynaa. Marka haddii uu muuqaal saxa yahay waynu u daysanaynaa, haddii aanu muuqaal sax ahayn waa bedelaynaa marka.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.
Okay, waxba dhibaato male, qofkii aamusan waa waxa wey. Okay, haddii markaa aad barnaamijku inta ka wenyo sawiro kale leeyahay, waxbaad halka saarsaaray, muuqaalaad halka saarsaaraysaa si aan hadhow toole dadku muuqaalka u daawadaan. Waayo ma hayno iminka, laakiin kormeerkiisii ma hayno, muuqaalkii kormeerka. Marka waxba dhibaato male. Iminka sidaanu ku dhan yahay waxa weeye waa 3 minute news wey. Marka waxa weeye waxba maan dhexgelin, war yaroo fudud oo software weeye. Marka saasaa warka loo sameeyaa. Kadibna intaa markay gaadho waxa weeye Control M baynu odhanaynaa saynu produce garayno oo warkaasi markaa wuu dhan yahay. Waxa weeye Control M ayaynu markaa odhanaynaa, Control M, sidaa ayaynu ku produce garaynaynaa. Control M muu qaadan. Haddii kale export halkan ay ka tegi karnaa, Control M ama export. Waa kan markaa seeskii adigu haddaad hagaajisato iyo haddaad markaa anigu sees baa ii dejisan iyo hagaajisan isla Adobe Premiereka si aanu wax culus aanan u duubin. Marka waxaan sameynayaa halkan ayaan magaca ka bedelayaa, meeshuu soo geli lahaa waa halkan meeluhuu soo geli lahaa. Marka waxaan sameynayaa halkan ayaan magaca ka bedelaya, waxaan ku qorayaa 26-kii bishii koowaad 2019-ka, baarti warka taliyaha qeybta booliiska Sanaag. Waay, war iska gaagaaban baynu ku qoraynaa, enter bayn iska odhanaynaa, kadibna export. Marka saasuu ku dhan yahay, marka uu ku samaysan yahay. Aad ayaa umahadsan tihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tihiin subscribe, gambaleelkana riixa si aad markasta ay kusoo gaadhaan muuqaalada aanu soo gelayno. Fadlan la wadaaga asxaabta kala duwan. Haddii aad talo iyo tusaale na siinayso, fadlan noogu soo hagaaji qeybta commentiga ama emailka descriptionka. Aad ba umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.